Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa u kicitimay dalkaasi Itoobiya. Ujeeddada wafdigani ayaa ahayd sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xuska munaasabadda qoomiyadaha dalka Itoobiya oo la filayo inay maalinta berri ah ka qabsoonto dalkaasi Itoobiya. Haddaba markii uu gaadhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Cali Nuur, iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbado ka jeediyo munaasibadda maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu kulamo la qaato madaxda dowladda Itoobiya. Xuska maalinta qoomiyadaha oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb gala munaasabadaasi dowlado kala duwan. Munaasabadani ayaa maalinta beriya ka qabsoomi doonta xarunta dowlad deegaanka Canfarta ee Samaara. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.